Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Caawaha iyo Daljir. Waa habeen Arbaca oo ay Khamiis soo galayso, 23-ka bisha Agosto 2023-ka. Qodobada barnaamijka Caawiya Daljir aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Puntland oo ku amray shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala Puntland in aysan u hoggaansami karin amarka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inay ku xirayso qaar ka mid ah baraha bulshada. Guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda golaha aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay intaan Soomaaliya laga xidhin TikTok, dowladda Soomaaliya in ay la fadhiisato xukuumadda Shiinaha oo aynu saaxiibada nahay. Hantidhowraha guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo amar duldhigay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo oo ka hadlay dagaallo khasaare geystay oo shalay maantaba ka dhacay magaalada Laascaano. Xildhibaan hore Cabdibarre Yuusuf Jabriil oo ka warramay wararka ugu dambeeyey xaaladda waddanka Soomaaliya, weerarka lagu qaaday Jenaraal Sheegow, safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jooga Dhuusamareeb muxuu daaran yahay, iyo arrimo kale. Taliska ciidamada bileyska oo faahfaahin ka bixiyey qarax ka dhacay degmada Kaxda ah ee gobolka Banaadir. Iyo mid ka mid ah xubnaha golaha deegaanka cusub ee degmada Dhahar oo agab ciyaareed ku wareejiyey xulka gobolka Haylaan oo ka qaybgalaya koobka cayaaraha gobolada Puntland ee ka dhacaya magaalada Gaalkacyo. Qodobada iyo qodobo kale ayaad dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Caawah iyo Daljir. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idiinsoo tabinaya. Waxaadna nagala socotaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban ah, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, Raadiyo Hadaf ee degmada Galdogob, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, app-ka Daljir iyo stream live-ka oo carro edagoo dhan aad inagala socotaan. U diyaar garooba barnaamijka Caawah iyo Daljir oo dhammaystiran.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahaayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno.
Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Hagaag, mar kale fiid wanaagsan dhegaystayaal. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa ku amray shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala Puntland in aysan u hoggaansamin amarka dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo dhigaya in ay ku xidhayso qaar ka mid ah baraha bulshada. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Garowe ayuu kaga hadlay wasiirku arrintaasi.
Alayhi wasalam. Waa idinka mahad celinayaa halwadeennada saxaafadda boqoshada ay ku timaadeen xafiiska si aad bulshada u gaadhsiisaan hubanti la'aanta ka jirta waxa ay shirkadaha isgaarsiintu ka yeelayaan amaradii ay soo saartay wasaaradda boosada isgaarsiinta dowladda federaalka magaalada Muqdisho 20-kii bisha August 2023-da. Puntland haddii aan ka warranno iyo doorka ay shirkaduhu qaadanayaan amarkaas, waxaad la socotaan dalku uu maaragtay inuu yahay nidaam federaala, inuu shuruucda lagu kala duwan yahay. Waxaad la socotaan in shirkaduhu deegaanada ay ku kala duwan yihiin oo shirkaduhu meelaha ay ka howlgalaan iyo meelahaan ay ka howlgaleen in ay jiraan deegaamada. Ku dhaqanka shuruucda in lagu kala horreeyey oo Puntland ay kaga horreysay dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka dhammaantood ay nidaamka dawliga iyo shuruucda kaga horreysay, oo iyadoo shuruuc leh oo dowladnimo leh ay inta kale dhalatay. Dowladda Puntland waxay leedahay xeerka saxaafadda oo ay ku jiraan anshaxa qofkii maaragtay si xun oo aan loo baahnayn wax u soo tebiya, xeerar qabanaya inay jiraan. Waxaad ogtihiin inay leedahay maaragtay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo dastuurka dowladda Puntland intuba ay xadidayaan yani dhaqdhaqaaqa qofku waxyaabo aan u habboonayn hadduu ka sameeyo publica ka sameeyo ama mediaha ka sameeyo, inay jirtay shuruuc xadidaysa oo maaragtay wax ka qaban karta. Arrimaha baraha bulshada haddaynu usoo noqonno, Toddobaadadii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeysay daraasaad bay dowladda Puntland ka waday golaha wasiirada ku siman. Khamiistiis maanta berri khamiista ku saddex ahaydna madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdilaahi Deni guddi wasiire ah ayuu u saaray xeerka iyo siyaasadda baraha bulshada, siyaasadda wacyigelinta. Wuxuu u saaray guddiga u saaray inay kasoo tala bixiyaan oo sharci yaqaana ku jiraan oo wasiirada ku jiraan. Arrintaasi weli waa ay socotaa, dhammaystir bayna maraysaa. Insha Allah haddii Alla ka dhigo toddobaadada soo socdana golaha wasiirada waxaa la rajaynayaa inay maaragtay tala soo jeedintooda dhammeeyaan, golaha baarlamaankana loo gudbiyo. Wixii ka soo baxa markaa oo baraha bulshada maaragtay lagula dhaqmayo siyaasadahaas iyo xeerarkaas wixii ka soo baxa ayaa sharci u noqonaya oo lagu kabayo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo maaragtay anshaxa saxaafadda hore waxaa ugu jiray, xeerka saxaafadda hore ugu jiray oo qofkii wariye ah ama qofkii saxaafadda isticmaala oo anshaxumo ka sameeya dee waxaa qabanayay maaragtay sharciga saxaafadda waxyaabaha kaga qoran oo dhinaca maaragtay anshaxa ah ayaa qabanayay. Hadda waxaanu wadnaa siyaasadda iyo xeerka baraha bulshada iyaga laftigooda, wixii qofku shakhsiyan ama shirkadii ay baraha bulshada ama saxaafadda gaar uga geysato xeerarkaasi waa ay qaban doonaan. Xilliga ay dhammaadaan baanuna tashi ka geli doonaa waxa laga yeelayo, iyadoo baraha bulshada loo isticmaalo waxyaabo wanaagsan iyo waxyaabo xunxun. Waan ognahay 1xBet inuu khamaar yahay. Marka uu sharcigaasi soo baxana waxaan rajaynayaa isaga tallaabo in laga qaadi doono haddii Alla markuu sharcigaasi soo baxo. Waxaan ognahay oo maaragtay Puntland lagu dhaqmaa waxaan sharci loo cuskada lahayn inaan cidna loo qabsanin oo maaragtay ay jiitami karto ama daba dheeraan karto ama shakhsiga isaga iyo dowlad isku qabsadaan, dee inuu og yahay, muwaadin yahay oo xeerarka iyo shuruucda dalka og yahay oo ku odhanayo maaragtay maxay qabanayo, maaragtay xeerka ay qabanaya muxuu yahay, maan ogeynba, ogaan la'aan bay iga tahay, amaba uu ka doodi karo. Sidaa awgeed marka siyaasadda iyo xeerka baraha bulshada uu soo baxo insha Allah haddii Alla ka dhigo, iyo ka wacyigelintu iyo kii saxaafadda dib u eegid lagu sameeyey marka ay soo baxaan, wadatashi baa laga geli doonaa waxa laga sameeyo arrimaha bulshada, arrimaha baraha bulshada wixii aan ku habboonayn in mujtamaca ay soo gaarhaan. Shirkadaha isgaarsiintana markaas ayaanu la wadaagi doonaa haddii Alla idinku dhigo. Sidaa awgeed kuma khasbana shirkadaha isgaarsiintu inay fuliyaan, mana fulin karaan amarada magaalada Muqdisho ka soo baxaya. Intaasaan rabay inaan idiin sheego insha Allah haddii Alla idinka dhigo. Wixii dambe ka soo kordha oo marka xeerarkaasi soo baxaana waynu wada joognaa haddii Alla ka dhigo. Ururka Al-Shabaab furinta ugu dheer Puntland baa kaga jirta, si ay ummadda Soomaaliyeed uga hor joogsatay uga xakamaysanna cid uga xakamaysay ma jirto. Ay haddii aad fahamtay hadalka inta hore aan kuu sheegay, waxaan ku yidhi saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey wadatashi baa golaha wasiirada ka socday, guddiga madaxweynuhu u saaray wasiire ah arrimaha baraha bulshada in laga soo taliyo, xeerka iyo siyaasadda baraha bulshada, xeerka wacyigelinta in laga soo taliyo. Wadatashigii bay ku socotaa. Waxaan rajaynaynaa toddobaadada soo socda in xeerka iyo siyaasadda la meel mariyo. Marka la meel mariyo ayaa waxaa kala caddaan doonaa waxa lagula dhaqmayo iyo amarada shirkadaha la siin doono. Amar la iskaga riyooday iyadoon waxba loo cuskan la iska soo dejiyey oo aan waxba ka xeerarna ka jirin, shuruucina ka jirin ka hadli mayno. Meel dawlad ka jirtaan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa meel nidaam iyo xeer ka jiro oo qofku wariyuhuna uu ogyahay, shirkaduna ay og tahay, qofka baraha bulshada isticmaalaya anshaxuma ka sameeya ama wanaagu isticmaalan uu ogyahay waxa maanaa ku dhici karaa haddii xadgudbo. Aan kuugu noqdo su-aashaada hore oo ahay 252 dowladda federaalka maamulka. Dowladda federaalka waa hanti Soomaaliyeed, iskama laha ay dalkuna waa federaal, awooduna maaragtay waa qaybsan yihiin. Dowladda federaalka waxay maamushaa oo keliya oo ay iska leedahay arrimaha dibadda inay ka taliso, waxay iska leedahay difaaca inay ka taliso, waxay iska leedahay oo maamushaa lacagta aan cidi wax ka weydiinay, waxay maamushaa baasaboorka iyo jinsiyadda, wax kale oo ay keligeed leedahay ma jirto. Sida aad la socotana aasaaskii dowladnimadii 1991 markii dalkii Soomaaliya dowladnimadii duntay, dowladdii ugu horreysay oo dhalatay Puntland bay ahayd. Federaalka iyadaa asal u ahayd oo meelgaarka ka saartay oo shirarkii Garoowan iyo tu iyo Gaalkacyo Accord bay ahayd kii ay kaga saartay kumeelgaarnimada oo ku caawisay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ahaa, Allaha u naxariistay, Garoowe Puntland intuu ka tegay all the way gaadhay Muqdisho iyo dhalinadii reer Puntland oo calanka Villa Soomaaliya geeyey. Shuruucdani way ka hanaqaad horreeyeen kuwa federaalka. Maadaama ay ka hanaqaad horreeyeen, waxaa jira xeerka isgaashiintaa jiran, siyaasadda isgaashiintaa jirta oo qoran oo ka horreysay kuwa federaalka. Kuwaasaan ku dhaqmaynaa, kuwana wadatashi baa ka socda. Waxaan rajaynaynaa marka wadatashigaasi ka soo baxo uu dhammaado oo sharci noqdo ayaa lagula dhaqmi doonaa ciddii shuruucdaa wax kasoo horjeeda samaysa.
Laakiin dowladda federaalka intay tallaabo qaado ayada ku saabsan shirkadaha idinka ka wakiilka ku noqon.
Dowladdu dee ma khasbi karto dadka. 252na waa hanti Soomaaliyeed, iyadu ma maamuli karto, iskamana laha, iyadu iskama laha, ay cidna sharci cidna tallaabo kama qaadi karto.
Shirkadda Xamar ka hawlgasha amarka Xamar ha ku socdo, shirkadda Puntland ka hawlgashana amarka Puntland baa ku soconaya, ilaa laga mideeyo cashuuraha dalka, shuruucda iyo siyaasaddana laga midoobo. Cid cid xukuntaa ma jirto.
Wasiir, waxaad kusoo badisaa
Xamar ma hoos, Puntland Xamar ma hoos tagto. Dalku waa federa dal
waxaan caasimadii Soomaaliya, laakiin meel laga xukumo weli goosata.
Caasi Puntland ma goosan, waxay sugaysaa dowladnimo taama intay Muqdisho ka dhalanayso. Waad la socotaa aasaaska Puntland wuxuu ahaa reer Puntland inay samaystaan maamul iyaga u gaara, dowladnimo Soomaaliyeedna ku raadiyaan. Dowladnimo Soomaaliyeed waa lagu raadiyey, laakiin way dheeliday oo dowladdii loo baahnaa way noqon weyday. Sidaa awgeed ilaa in layse soo gaadho, waad la socotaa Puntland waxay maraysaa dowladnimada in qof iyo cod loo gudbo oo golihii deegaanka 33 degmo lagu soo doortay. Halkaana waxaan loo kala ceelasha biyaha iyo ex control Balcad baan maaragtay baan loo kala safri karin in kaare ama gaari gaashaamaan lagu socdo mooyaane. Waa la kala horreeyaa, ha layse soo gaadho adeer.
Taasoo amar diinta ama dhawaan doonaan
Annagu ma diidin, annagu maanu diidin. Kala faham adeer, wax faham. Waqti inaad qardajeexdo ma fiicna. Waxaan ku yidhi wadatashi baa ka socda golaha wasiirada gaadhsiisan, guddi madaxweyne u saaro wasiire ah, xeerar iyo siyaasadaa laga soo saarayaa. Iska riyood maaha oo qofka u xoog sheego maaha, ma ogtahay shuruuc
wasaaradda
adeer gacaliye qardajeexi. Waxaan ku yidhi sharcigu ma ku xidhaa? Sharcigu ma ku qabtaa horta adeer? Hadduu sharcigu ku qabto, waxaan ku yidhi guddi wasiiraa baa madaxweyne u saaray, wadatashi baa ka socda, xeer iyo siyaasad baa laga soo saarayaa. Marka la meel mariyo qofkii ku xadgudba waa lagula dhaqmi doonaa. Maya, anu ballanta ma ogi, madaxweynayaashaa og taas. Adaa madaxweynayaashaad weydiinaysa, anu taa ma ogi aan. Ma anu taa ma ogi aan. Waad mahadsantahay adeer, ma ogi anugu. Hadday kulmaanna dee madaxweynayaal Soomaaliyeed weeye, dhibaata kuma jirto, waana loo baahan yahay inay kulmaan. Ma adeer, waxba ma soo kordhin, waxba ma soo kordhin. Shuruucda marka laga heshiiyo, shuruucda iyo siyaasadda, cashuuraha dalkana la mideeyo, baa shirkadaha stateska ka howlgala dowladda federaalku ay amarasiin kartaa, oo ay wada fadhiyaan hay'ad federaala iyo hay'ad stateka ay wada fadhiyaan, oo customkii wada fadhiyaan, oo ay wada fadhiyaan muxuu ahaay hay'addii fayadhowrka wada fadhiyaan, oo ay booliiskii wada joogaan, oo sharciga iyo siyaasaddiiba lagu heshiiyo, dakhligii iyo cashuurihii dalkana la mideeyo. Intaa ka horreysa laysuma taliyo adeer. Maya, kaa maxaa weye noogamay horreyn. Waad la socotaa laga bilaabo 2012-kii arrinta ah shuruucda isgaadhsiinta Puntland way waday, ilaa markaasay waday. Inay shirkaduhu iswacaanna waxa weeyaan waa arrin dadka Soomaaliyeed oo dhani ay dani ugu jirto, doonayaanna. Aragti ay iyagu keeneen maaha, waa aragti waa looga horreeyey.
Hagaag. Guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya inta aysan xirin arrimaha TikToka iyo qaar ka mid ah baraha bulshada in dowladda Soomaaliya ay la fadhiisato xukuumadda Shiinaha, arrintaasina ay kala tashato.
TikTok saa ognahay dowladda waxaa iskale China. China iyo annaga Soomaaliya xiriirka naga dhexeeyo waa xiriir aad u wanaagsan. Waxaana ka codsan lahaa wasiirka before la gaarin deadline-ka uu qabsaday in uu wasaaradda arrimaha dibadda la fadhiisto, la tashto, si uu maxaa la dhihi jiray aysan loo arkin dowladda China ay noo arkin inuu yahay dagaalkan dagaal diblomaasiyeysan. Dowladda kuwana waan ku taageerayaa wixii ka soo baxay, kuwana kuma taageerayo. One speechka sidiisa waa qamaar, waa gambling. Diinteena islaamka waa wax ka soo horjeeda, waa wax aanan maxaa la dhihi jiray ciidankii iyo dhallinyaradii shaqaysanaysay lacagahooda dhan ayuu ka cunay. Waan qabataa inay hawada lagu cuno oo appka asaga haddaaba awooddaa leena app ku tirtiri karno oo laga xanibi karo waddankeen in laga xanibo ka ayada waan ku taageersanahay. Kan kaletana waa Telegramka. Telegramka saa ogna waa hasha aaladda oo maxaa la dhihi jiray wax instruction dhan aan qabin oon khawaariijta ay ku soo gudbiyaan handabaadooda iyo maxaa la dhihi jiray wax kastoo xun ay ku soo gudbiyaan. Iyo waa meesha haddana waxaa la dhihi jiray gabdhaheenna ay ku muunabeeleen oo maxaa la dhihi jiray muuqaalada aan anshax darrada ah looga soo gudbiyo gabdhaha. Taasna ayadana waan qabaa in hawada lagu cuno oo la tirtiro. Baraha TikTok waxaa laga yaabaa inay dadka inta badan aanan isku raacsaneyn runtii faa'iidada iyo xumaanta ay leedahay. Aniga TikTok waxaan u arkaa wax faa'iido u ah dhalinyarada Soomaaliyeed, especially kuwa ku soo gudbiyaan talentkooda.
Dhalinyaro badanoo waxaa jirtaa shaqa la'aan ee dalkeena. 80% dalkan dhalinyarada joogto wax shaqo ay hayso ma jirto. Waxayna ka shaqaystaan aaladdaas TikTok ah, ayagoo kusoo gudbiyaan talentkooda, ayagoo lacag ka sameeyaan, lacagtaas ay, maxaa la dhihi jiray, ku caawiyaan dad badan oo Soomaali ah oo, maxaa la dhihi jiray, tabar daran, sida markii Ramadaanka iyo marmarka qaarkood. Ani koley TikTok ma isticmaalo ba waxaa la ii sheegay in live lasoo galo, livekaas oo contribution loogu sameeyo dad xanuunsan. Qof xanuunsan hadduu jiro meesha ayada contribution looga sameeyo. Taasna waan qabaa. Dowladdan ani waxaa dhihi lahaaba in ay ka faa'iidaysato appka. Hadda anagoo kula jirno dagaalka khawaariijta, waa meesha keliya dhalinyaro hadday midaysanta waxay ku hadashaba waa meelaha, maxaa la dhihi jiray, qof weyn iyo qof yarba ay la socdaan, oo maxaa la dhihi jiray, qof oo wadaad iyo qof kaleetaba. Maanta TikTok cid aan haysanin waa dad yar. Taasna inay dowladda ka faa'iidaysato, messageyada ay ugu dirto dhalinyarada, ay dhalinyarada dhiirigelin ugu samayso waa qabila. Waxaa kaloo jirtaa, annaga hadda waddankeena maanan gaarin heer looga maarmi karo TikTok, waayo dhalinyaradii saan sheego shaqa la'aan baa jirta. Hadduu qofkan shaqo haysto, wuxuu ku mashquuluu leeyahay, laakiin hadduu qofkii shaqo jirin oo capacityga shaqa lagu shaqaaleyn lahaa intaasoo dhalinyaro haddaysan jirin, aniga waxaan qabaa in wiilashaas iyo gabdhahaas loo fasaxo. Wuxuuna ku fiican yahay TikTok oo kale restriction uu leeyahay. Haddii muuqaal xun lasoo geliyo, waa wax isla markaasba report la dhihi karo, ama dowladda naftarkeeda ah waxay u samayn kartaa, especially wasaaraddan ah waxay u samayn kartaa guddi, guddigaas oo la xiriiri doono TikTok oo appki, maxaa la dhihi jiray, usernameki ay u arkaan inuu wax anshax darro soo gelin, odoo aan u malaynayninba inay wax anshax darro lagu soo gudbin karo, dhihi karaan isla markaa iyadoo daqiiqad la dhihi karo qofkan ha laga xiro usernamekiisa. Waxaa kaletoon rabay inaan ku daro, anigoo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ah, waxaan u arkaa dagaalkan, especially TikTok, kuwan kale dee waa hab la cunaan dhahay, kan TikTok wuxuu u egyahay dagaal diblomaasiyeysan. TikTok saa ognahay dowladda waxaa iskale China. China annaga Soomaaliya xiriirka naga dhexeeyo waa xiriir aad u wanaagsan. Waxaana ka codsan lahaa wasiirka, before la gaarin deadlineka uu qabsaday, in uu wasaaradda arrimaha dibadda la fadhiisto, la tashto, si uu, maxaa la dhihi jiray, aysan loo arkin, dowladda China ay noo arkin inuu yahay dagaalkan dagaal.
Hagaag. Hanti dhowraha guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa amar duldhigay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo haya weriye Cabdiraxmaan Waaberi.
Shirkan jaraa'id maanta magaalada Muqdisho uu ku qabtay hantidhowraha guud ee qaranka ayaa waxa uu awaamiir culus duldhigay wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, taasoo la xiriira heshiisyada ay la galayaan hay-adaha ama shirkadaha, in heshiiskaasi uu noqdo habraaci loogu talagalay uu soo maro, islamarkaana heshiiskaasi lasoo marsiiyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Sidoo kalena ugu dambeyntii heshiiskaasi ay meelmariyaan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya si heshiiskaasi uu noqdo mid sharci ah.
Waxaa ka reeban wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda federaalka labada heerba inay si toos ah iyo si dadban ula galaan heshiis dalal, shirkado ama hay-ado shisheeye. Dhammaan heshiisyada ay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda federaalka labada heerba gelayaan ee ay darafka ka yihiin dalal, shirkado ama hay-ado shisheeye waa in la geeyo golaha wasiirada, ayna dhammaan curinta heshiisyadaas lala socodsiiyo wasaaradda arrimaha dibadda. Heshiisyada ay wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda federaalku la gelayaan shirkado ama hay-ado wadani ah waa in la waafajiyo habraaca ku xusan qodobka sideedaad ee xeerka xisaabaadka iyo dhaqaalaha qaranka, xeer lambar 2, soo baxay 29-ka Disembar 1961. Sidaas oo kale, si waafaqsan wareegtada tirsigeedu yahay 48 ee ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha 26-ka Nofembar 2020, waa in golaha wasiirada lala socodsiiyo ama lala socodsiiyo dhammaan heshiisyada quseeya hantida dowladda.
Shirkad walba oo heshiis la gelaysa labada heer ee hay-adaha dowladda, labada heer waxaan ula jeedaa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, ama ka faa'iideysanaysa adeeg loo qabanayo dowladda ama adeegsanaysa hanti guud oo dowladdu leedahay, ha ahaato Waddani ama shisheeye, waa inay u hoggaansanaantaa sharciga shirkadaha ganacsiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sharci lambar 18 oo soo baxay 26-ka Disembar 2019.
Axmed Ciise Guutaale, hantidhowraha guud ee qaranka, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in gacanta dowladda ay ka maqan yihiin dhulal iyo dhismayaal dowladeed, tiradooduna uu ku sheegay inay gaarayaan 436, oo uu tilmaamay in gacantooda ay ku jiraan ururo iyo shakhsiyaad gaara.
Haddaba warbixinta hoggaansanaanta sharciga oo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku soo saaray 23 2023 kuna saabsanayd 2022, waxaa lagu xusay in dhulal iyo dhismayaal dowladeed oo tiradoodu dhan tahay 436 oo ay leeyihiin hay-adaha la baaray sanadkaas oo ahaa 15 hay-adood ay ka maqan yihiin gacanta iyo maamulka hay-adaha dowladda, ayna ku jiraan gacanta shirkado, ururo iyo shakhsiyaad caadi ah. Si haddaba looga baaqsado halis iyo khatar ku timaada dakhliga dowladda, heshiisyada dheef wadaagga Waddani iyo caalami, canshuuraha, ganaaxyada iyo kirooyinka, iyo guud ahaan hantida qaranka, loogana fogaado si xun u maamulidda bixinta heshiisyada adeega dowladda, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku waxa uu farayaa dhammaan hay-adaha dowladda federaalka oo ka kooban 69 hay-adood oo ku jira qoondada miisaaniyadda ee uu ansixiyey baarlamaanka federaalku sidan soo socota. 1, hay-ad kasta oo ka mid a hay-adaha dowladdu waa inay hubiso in shirkadaha iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay iyo shakhsiyaadka caadiga ah ee haya hanti dowladdu leedahay ama bixiyo adeeg caam ah oo xiriir la leh dowladda inay heshiis rasmi ah kula jiraan shirkadahaasi hay-adda asal ahaan dowladda wakiilka uga ah adeegaas guud ama hantidaba. 2, shirkadaha iyo ururada gaarka loo leeyahay iyo shakhsiyaadka caadiga ah ee maamula ama gacanta ku haya hanti ay dowladdu leedahay ama adeeg ay dowladdu bixintiisa mas-uul ka tahay ama ay ku leedahay korjoogteyn, sida adeegyada waxbarashada maadiga iyo diiniga labadaba, caafimaadka, biyaha, korontada, gaadiidka, safarka, dalxiiska, adeegyada bangiga iyo dhaqaalaha, dhoofinta iyo soo dejinta, shirkadaha gaarka ah ee bixiya adeegyada amniga, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, fanka iyo suugaanta, ciyaaraha iyo dhaqanka, xiriirka caalamiga ah, cilmi baarista, ururada iyo xafiisyada sharciga iyo qaanuunka. Dhammaan shirkadaha iyo ururada gaarka loo leeyahay iyo shakhsiyaadka ka ganacsada, maamulo ama ku lugta leh adeegyadaas waa inay hay-adda dowladda u qaabilsan adeegyadaas kula jiraan heshiis rasmi ah oo u oggolaanaya bixinta iyo maamulidda adeegyadaas, islamarkaana siinaya hay-adda dowladda korjoogteyn nidaamsan. Waana in heshiisyadaasi ka diiwaangeshan yihiin ama laga diiwaangeliyo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka.
Hadalka ka soo yeeray hantidhowraha guud ee qaranka ayaa imaanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay waday dadaal xoogan ayuu ku bixinaysay inay ka hortagto musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta oo qaarkood lagu eedeeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay maxkamadeyntooda ay ka socoto magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo Maxamed Cabdi Ismaaciil ayaa ka hadlay dagaal khasaaro geystay oo shalay iyo maantaba ka dhacay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa guud ahaan ummadda muslimiinta, shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada SSC, anigoo ku hadlaya magaca maamulka SSC iyo shacabka SSC Khaatumo. Waxaan rabaa halkan inaan kula wadaago xaaladihii maanta jiray, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo xaaladda colaadeed ee ka taagan. Sida laga wada warhayo, muddo dheer iyadoo duulaan uu ku socday dadka deegaanka uu ku waday maamulka goonigoostada ee Somaliland, 8dii bilood ee ugu dambeysana iska horimaadyo aada u waaweyn kuwaas ay ka dhaceen magaalada iyo gobolka Sool, kuwaasee ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, barakac iyo burbur hantiyeed. Sidii caadadu ahayd, maamulka Somaliland ee goonigoosatada ah waxay weerar saaka ku soo qaadeen magaalada Laascaanood, iyagoo adeegsaday madaafiic kala duwan oo beegsanaya goobaha shacabka iyo bulshada rayidka ah. Ciidanka difaaca SSC, iyagoo gudanaya waajibkooda dastuuriga ah ee isdifaaca ay xaqa u leeyihiin, waxay kala hortageen iska caabin xooggan, iyagoo cadowga u dhigay cashar lama ilaawaana. Sidaas darteed saaxada waxaa ka dhashay khasaare la gaadhsiiyey cadowga iyo dabcan shacabkeenna oo madaafiicdu haleeshay. Intaa kadib waxaan dhiiri gelinayaa ciidamada difaaca SSC Khaatumo inay sii laba jibbaaraan xaqooda iyo isdifaacooda iyo inay maamulka SNM ka saaraan deegaanka. Ka annaga maamul ahaan iyo ka shacab ahaan waxaanu dhammaysanay dhammaan diyaargarowgii aan isku difaaci lahay. Sidaa darteed waxaan ku xisaabtamaynaa shacabka SSC, ka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo gacan ka geysanaysa haddii Eebba idmahayo. Waxaa Ilaahay mahadiya in saaxada dagaalku isbeddel weyn ku yimid tan iyo markii la yeegleelay maamulka SSC Khaatumo. Dagaalkii maantana waxaa la muujiyey horumar xagga maydaaniga ah, kuwaasoo aan rajayn doonno inay wax ka tari doonto isbedelada aan rajaynayno inay deegaanka ka dhacaan. Intaa ka bacdi waxaan halkan ugu diraynaa baaq maan daneeyayaasha arrintani khusayso, oo ay ugu horeyso bulshada SSC. Waxaan odhan doonaa: biyo sacbadaada lagaga dhargaa, cidna idiima maqna, ceelna idiima muuqda, cidna u caban mayno, cidna canaanan mayno. Waxaad u diyaargarowdaan sidii horeyba aad ugu diyaargarowdeen inaad naf iyo maal ku bixisaan, maadaama dagaalkani yahay dagaal masiiri ah oo mustaqbalkiina iyo karaamadiina ay ku xidhan tahay. Waxaan rajaynayaa anoo ku kalsoon nafuurnimadiina haddana inaad u aragtaan marxaladii kala guurka in lagu jiro. Sidoo kale waxaan baaqu dirayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaan odhan lahaa waxaa la marayaa marxalad taariikhiya, taariikhdu isqoraysa. Waan uga mahad celinaynaa shacabkii Soomaaliyeed ciddii gacanna siisay, inta kalena waa ka rajaynaynaa. Annagu ma difaacayna keliya SSC Khaatumo, waxaan sidoo kale difaacaynaa karaamada iyo shacabka Soomaaliyeed iyo midnimadiisa. Waxaan idinku boorinaynaa inaad garab istaagga dadkani xaqa idinku leeyihiin aad kala qaybqaataan, idinkoo ka difaacaya ama kala qayb qaadanaya difaaca duulimaadka iyo dulmiga lagu hayo. Intaa ka bacdi waxaan baaq u diraynaa beesha caalamka, annagoo dhahayna waxaa la gaadhay wakhtigii lasoo afjari lahaa duulaanka iyo dulmiga Muuse Biixi iyo maamulkiisa goosadka ee Somaliland. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa shacabka Waqooyi Galbeed ee waxgarad iyo culimo leh. In badanna waa laydinkala hadlay, haddana waxaan diraynaa dardaarankii ama baaqii ugu dambeeyey oo ah inaad wiilashiina iyo gaadiidkiina kala baxdaan deegaanka si khasaare intaa ka badan uusan u dhalan. Waxaan u malaynayaa inaad garowsantihiin in shacabka SSC dib u noqon doonin, ayna ka go'an tahay inuu xaqiijiyo himiladiisa iyo hankiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa. Waxaan odhan doonaa: biyo sacbadaada lagaga dhargaa, cidna idiima maqna, ceelna idiima muuqda, cidna u caban mayno, cidna canaanan mayno. Waxaad u diyaargarowdaan sidii horeyba aad ugu diyaargarowdeen inaad naf iyo maal ku bixisaan, maadaama dagaalkani yahay dagaal masiiri ah oo mustaqbalkiina iyo karaamadiina ay ku xidhan tahay. Waxaan rajaynayaa anoo ku kalsoon Nafuurnimadiina haddana inaad u aragtaan marxaladii kala guurka in lagu jiro. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaan odhan lahaa waxaa la marayaa marxalad taariikhiya, taariikhdu isqoraysa. Waan uga mahad celinaynaa shacabkii Soomaaliyeed ciddii gacanna siisay, inta kalena waa ka rajaynaynaa. Annagu ma difaacayna keliya SSC Khaatumo, waxaan sidoo kale difaacaynaa karaamada iyo shacabka Soomaaliyeed iyo midnimadiisa. Waxaan idinku boorinaynaa inaad garab istaagga dadkani xaqa idinku leeyihiin aad kala qaabqaataan, idinkoo ka difaacaya ama kala qayb qaadanaya difaaca duulimaadka iyo dulmiga lagu hayo. Intaa ka bacdi waxaan baaq u diraynaa beesha caalamka, annagoo dhahayna waxaa la gaadhay wakhtigii lasoo afjari lahaa duulaanka iyo dulmiga Muuse Biixi iyo maamulkiisa goosadka ee Somaliland. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa shacabka Waqooyi Galbeed ee waxgarad iyo culimo leh. In badanna waa laydinkala hadlay, haddana waxaanay diraynaa dardaarankii ama baaqii ugu dambeeyey oo ah inaad wiilashiinna iyo gaadiidkiina kala baxdaan deegaanka si khasaare intaa ka badan uusan u dhalan. Waxaan u malaynayaa inaad garowsantihiin in shacabka SSC dib u noqon doonin, ayna ka go'an tahay inuu xaqiijiyo himiladiisa iyo hankiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan guulaysan doono. Ciidamada xaqu dirirka, guul iyo gobonnimo.
Barnaamijka Caawiya Daljir ayaynu ku guda jirnaa. Xildhibaan hore Cabdibarre Yuusuf Jabriil oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa ka hadlay weerarkii lagu qaaday Jenaraal Sheegow. Sidoo kale waxa uu ka hadlay safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jooga magaalada Dhuusamareeb, aamusnaanta dowladda federaalka ee arrimaha Laascaanood, doorashooyinka soo fool leh ee Puntland iyo arrimo kale. Waxa uu u warramay weriye Cabdinaasir Jekey.
Xasan wuxuu halkaa culayska u saaray oo u jooga oo ugu weyn waxaa weeye qandaraas shidaal baarisaa meesha ka socota oo Xasan iyo tiimkiisa iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo wakiil ka yahay in la rabo dhulkaas in shidaal laga baaro. Saas horta culayska meesha loo saaro. Arrintaasna shidaal baaristu waxay ku socotaa ilaa Jiriiban, ilaa Garacad, ilaa Hobyo, ilaa Ceelbuur, ilaa Galguduud. Intaasoo dhan bay waxay ka baarahayaan shidaal. Marka niman u soo jeeda dowladnimo iyo hagaajin iyo shabaab la dagaalan maahani, waa niman ku boor qarinhaya laba arrimood. Kow, shirkadaha Ismaaciil Cumar Geelle wato oo Xasan qayb ka yahay, shirkad ka yahay, in halkaa culayska loo saaray oo la banneeyo oo Ismaaciil Cumar Geelle aaggaa loo banneeyo waa qodob. Qodobka labaad oo Xasan oo dadka isaga jeedinaya musuq maasuqa iyo corruptionka iyo dhibaatada uu dalka ku hayo iyo dowladnimada si uu u baabi'inayo, inuu shacabka isaga jeedo, yidhahdo shabaab baan la dagaalamaya. Dalkii wad aragteen waxa ka socda, hantida sida loo boobahayo, dhaqaalihii sida loo boobahayo, kooxaysiga iyo qabyaaladda sida dowladdii maaragtay hay-adeedii dowladda kooxaysiga loo qabsanayo. Aad ogeydeen madaxweyne dhan oo media la soo istaagin gabadhayda iyo wiilkayga haddaan wax siiyo maceeb baan ku leeyahay. Xukuumaddana waxaan farhayaa nin walba ehelkaaga iyo wiilkaaga iyo gabadhaaga dowladda keenso. Dadka nooca u fakarhaya iyo waxyaabaha foolxumadooda uu wuxuu ku qarinhayaa shabaab baan la dagaalamhayaa. Arrintaasna waa la arki doonaa. Marka waa arrin loo gobol xaarahayo shirkada Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh wataan. Hadhowna markay Garacad iyo Jiriiban meelaha aadaan oo Puntland iska celisoo tira waxaan waa khaladna, macnaheedu inuu yidhaahdo Puntland baana soo weerartay oo ay Puntland weeraraan. Midda kaloo u khatarsan oo hadda ka dhacday Shabeellada Dhexe ka dhacdoo kaleeto, dadka shacabkaa oo la hubeynhayo oo la hubeynhayo dhibaatada ay keenayso khatarteeday leedahay. Marka waddada Xasan dalka ku maamulahayo waa waddo dagaal sokeeye dalka u horseedaysa. Taasna dadku waa inay ogaadaan oo shacabku waayaan runtana in laga leexdo maahan. Iyo kan waxaan ku hadlayaa oo aan saxaafadda usoo marin oo wax xaqiiqa oo dhaba, waxaana xaqiiq ahayna inaan saxaafadda la soo istaago ma jecli. Waa waxaan xoogaal u ahay. Waxay ahayd halkan markuu hadda shabaabka la dagaalamo, gobollada kaleetana dagaalka saf ballaaran in la qaado. Tan markuu berri ka tagana, tan berri waad arki doontaan inay ku dhacdo markii laga leexdo sidii Galgal iyo Galcad iyo Budbud iyo Masegawe Masagawaa ka dhacdoo kaleeto. Taas kaa dalka kusoo socota, maxaa yeelay ciidamahu diyaarsan oo qarana oo rugliyo meeshii ma jiraan.
Sideedana ciidan wuxuu ciidan ku yahay ciidan tababaran oo diyaarsan buu ku yahay. Maalin kastana waad aragteen Shabaab, waad aragteen weli inta lala dagaalamay ama hubkoodii lasoo bandhigo lasoo qabtay ama maxaabiis laga soo qabtay, weliba waad aragteen. Meel baa dagaal ka dhacayaa, wiig ka hor baa la sii naadinhayaa, halkaasaan u soconnaa, halkaasaan tegaynaa. Nimankii Shabaab haddee niman laftooda khibrad ahoo ciidamo ahoo saraakiilha ka buuxda, aaggii baa loo banaynhayaa, duurkaa la gelahayaa, waddankii waan qabanoo Shabaab ka sifaynay odhanhayaan. Maalinta xigtana dee dad aan ciidan waxaa laga dhigay qabiil lagu socday oo qabiil lagu soo urushay bay ahaayeen, iyagoo meel iska fadhiyo meel iska qayilahayana geesaha inta laga maraa hubkii laga urursadaa. Waad ogeyd wixii ka dhacay mise goobaha hubka ka dhacay ay qabsadeen Shabaab, waxay ku dagaalami karaan 2 sanay ku dagaalami karaan.
Taliska ciidanka booliska ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey qarax ka dhacay degmada Kaxda ee ka tirsan gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidamada booliska Doodishe ayaa warbaahinta la hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. 23-kii Agosto 2023, mar kale waxaan joognaa xarunta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, halkaas oon rabno in shir jaraa'id oo kooban aan ku siino ummadda Soomaaliyeed ee dhacdo weerar fulinimo ah oo naftahallagnimo ah oo xalay khawaarijtu ay ku soo qaaday saldhigga booliiska degmada Kaxda. Xalay 1:50 abbaare 2dii saq dhexe, 2dii oo 10 daqiiqo dhiman, ayay khawaarijtu weerar naftahalignimo ah ku soo qaaday saldhigga booliiska degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Khawaarijta ayaa weerar ku adeegsatay gaari ay ku soo rareen walxaha qarxa, kaasoo ujeeddadoodu ahayd inay ku dhibaateeyaan saldhigga booliiska iyo xaafadaha kale ee agdhow ee dadka shacabka ahayd degan goobtaas. Qaraxaas ay khawaarijtu ku soo adeegsatay gaariga walxaha qarxa kadib waxay soo weerareen saldhigga oo ay u isticmaaleen in ay weerar toosa ku soo qaadaan. Hase yeeshee ciidanka howlgalka ciiltire ee ciidanka booliisiya militaro, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo saldhigga heegan ku ahaa ayaa khawaarijtii la falgalay, iska caawiyey, iska caabiyey weerarkii naftahalignimada ahaa ee khawaarijtu ay saldhigga booliiska ku soo qaaday. Khasaaraha goobta ka dhashay ayaa ah dhimashada laba askari oo ka mid ah ciidankii halkaa khawaarijta kula falgalay oo ka difaacay, iyo dhaawaca saddex kaleeto oo dhammaantood ahaa ciidankii ubabac dhigayay khawaarijta weerarka soo qaaday. Khasaaraha kale ee dadka shacabka ah soo gaaray ma jiraan wax khasaaro ballaaro dadka shacabka soo gaaray, laakiin keliya xaafadihii ama guryihii ku dhowaa saldhigga ayaa rasaastu dadka shacabka ugu tagtay. Sidaas daraaddeed laba qof ayaa dadka shacabka ahna dhaawac fudud ka ah oo rasaastu ay gaartay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu inta shahiidana u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay noogu boogadhayo. Dhanka kale, ciidamada saldhigga ku sugnaa waxay jab xoog leh gaarsiiyeen khawaarijtii oo isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Waxaan u tagnay goobihii khawaarijtu ay ku baxsadeen. Ay khawaarijtu weerarka u soo qaaday iyo weeraradii kaloo ka la halmaalay waxay ahayd in ay attentionka weerarada goobaha furimaha iyo bannaanka magaalada looga qaaday iyo jabka xoogganee ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada kale qalabka sida jamhuuriyaddu ay gaarsiiyeen in ay attentionka dadka u soo jeediyaan in weeraradaas culayskooda looga qaado. Laakiin waxaan u sheegaynaa khawaarij iyo inta la halmaashaba in weerarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale qalabka sida jamhuuriyaddu ay ku baxsanayaan kaymaha iyo furimaha oo uu horboodayo ama horkacayo madaxweynaha jamhuuriyaddu Doctor Xasan Sheekh Maxamuud aysan marna maxay ahayday niyadjabin doonin, oo maxay ahayday weeraradaas siday u socdaan iyo dhulalka laga xoraynayo iyo deegaamadii iyo sistamka khawaarijta dalka looga sifaynayo uu halkiisa ka socon doono. Weerarada naftahalignimada ah ee doqonnimada ah ee fulaynimada ah intay meel kusoo weerar ay carraan aysan hor istaagi doonin, weecini doonin, weecini karin weerarada khawaarijta lagu hayo. Biidni Illahi albaari, gabagabada sanadkan ama sanadka xiga waxaan rajaynaynaa biidni Illahi albaari in khawaarij dalkan laga xoreeyo oo Soomaaliya oo aag khawaarijta ka cagan ayna noqoto insha Allah. Magaaladana waa ku baxsanaynaa, baadiyahana waa ku baxsanaynaa. Khawaarij si kasta oo loola dagaalami karo waa loola dagaalamay. Instructionkaas iyo guidancegaas ay dowladdu qaadatay, madaxweynuhu hormuudku ka yahay, ayaa dhammaanteen qayb ka wada nahay. Khawaarij waxaan u sheegaynaa gobolkoodu waa dhacay, ummadda Soomaaliyeedna intaa hu ogaadaan. Wabilaahi towfiiq. Waa mahadsantihiin. Shirkeena jaraa'idna maanta kaasuu ku saabsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haatana Dhahar. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdilaahi oo ku magac dheer Cubayd, oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka cusub ee degmada Dhahar, ayaa agab cayaareed waxa uu ku wareejiyey xulka gobolka Haylaan oo u diyaargaroobaya inuu ka qayb galo koobka gobolada Puntland ee ka furmaya magaalada Gaalkacyo.
Waxa ugu weyn oo aan halkan u imaaday oo caawa ah, agabkan aan ku wareejinayo isboortiga, waxay iga tahay dhiirigelin. Innaguna saa la socotaan waxaynu nahay, waxaan ku dhiirigelinayaa dhallinyarada isboortiga inay xirfadoodii wanaagsanayd, ismaqalkoodii, isku xirnaantoodii. Sidoo kale anigu waxaan ahay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada. Sidaa la wada socotaan, maalmahaynu kusoo wajahan waxaa furmanaya koobkii gobollada Puntland oo ka furmaya gobolka Mudug, khaasatan degmada Gaalkacyo. Innaguna saa la socotaan waxaynu nahay xulkii difaacanayay koobka gobollada Puntland sanadan sanadii ka horreeyay la qabtay. Waxaynu nahay sida loo garanayo jaabiyoonka ee gobollada Puntland. Sidaa la wada socotaan, waxaa loo baahan yahay mar haddaynu nahay jaabiyoonkii inaynu samayno diyaargarow badan iyo mataqaanaay in si ka duwan sidii markii hore oo kale la sameeyo, aadna laysu abaabulo. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhallinyarada isboortiga inay xirfadoodii wanaagsanayd, ismaqalkoodii, isku xirnaantoodii ay kala tagaan gobolka Haylaan markay ka safrayaan, ayna la tagaan gobolka Mudug iyagoo isku xiran, ismaqlaya. Annaguna rajo badan baanu ku qabnaayo, waa dad aanu ku kalsoonnahay, rajeynayno inay aanu labaysanno mar labaad koobka gobollada Puntland. Waxa ugu weyn oo aan halkan u imaaday oo caawa ah, agabkan aan ku wareejinayo isboortiga, waxay iga tahay dhiirigelin aan ku dhiirigelinayo bulshada reer Dhahaareed, ganacsatadooda, bulshada qaybaheeda kala duwan, ganacsatada, dad kastoo Ilaahay wax siiyey inay ka qayb qaataan taakulaynta iyo garab istaagga dhallinyarada. Intaasuu daaran yahay agabka aan wareejinayo, anigana waxay iga tahay dhiirigelin. Sidoo kale anigu waxaan ahay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada, xildhibaanadii ku yimaaday codkii shacabka. Waa codkaan ugu aaminteen oo aadna siiseen, mas-uuliyaddii aan idinka qaadnay, xildhibaanadaasaan ka mid ahay. Waxyaabaha noo doorateen waxaa ka mid ah inaanu idinku adeegno si hufnaan iyo mataqaanaay wanaaga inaan idinku adeegno. Waxay ila tahay dee taasna waxay u bilow tahay u khidmaynta aan u khidmaynayno bulshadayada iyo dadka iyagaba. Waxaan rajaynayaa, hadda waxaan ahay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada, inaan mas'uuliyaddan ka weyn anigoo wata aan ugu shaqeeyo bulshadayda oo aan ugu adeego. Waxaan rabaa dardaaran inaan u jeediyo bulshada reer Dhahaareed ama gobolka Haylaan meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba. Maanta guuluhu sideedaba waa aabbayaal badan yihiin baa la yidhi guuluhu. Dhallinyaradii isboortigu maanta waxayna ka rabaan garab istaag. Marka waa inaynu ka qayb qaadano garab istaagooda. Waxyaabaha ugu baahan u baahan yihiin waa transportationkoodii iyo mataqaanaa wixii ay ku safri lahaayeen oo meeshaa ku gaari lahaayeen inay helaan. Bulshada waxaan leeyahay ha laga qayb qaato insha Allah. Annagana waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo guulaha guushii ay noo soo hooyeen sanadii hore oo kale mid lamid aan ka rajaynaynaa. Intaasuu noqonaya dardaarankaygu. Waa mahadsantihiin.
Hagaag, guud ahaan dhegaystayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Caawa iyo Daljir. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Inta aynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno haddii Ilaah idmo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.